Habeennimadii xalay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya moobiladooda loogu diray fariin lagu ogeysiinayey in maalinta berri oo Isniin ah, taasi oo ahayd maanta, uu jiro kulan weynihii Golaha Shacabka, ajandaha shirkuna uu yahay ka doodista mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Saacadda shirku uu furmayo ayaa lagu sheegay inay tahay 9-ka subaxnimo. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ballankaasi haysta ayaa soo toosay saaka, iyagoo isku diyaariyey fadhiga loogu baaqay iyo doodaha ajandaha nuxurkiisa loo sii qadimay. Balse taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Mr Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa u muuqday inuu isna xalay sii diyaarsaday xeelad gaar ah wakhtigii loogu talagalay inuu shirku furmi lahaa, isagoo sheegay inuu baajiyey kulanka Golaha Shacabka. Saadiq John ayaa ku sababeeyey in muddaxileedku uu dhammaaday, islamarkaana ay abuurayaan xiisad siyaasadeed oo halis gelin karta amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xubnaha Midowda Murashaxiinta Soomaaliya oo wax yar kadib saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu taliyaha booliiska gobolka Banaadir ku hakiyey fadhiga baarlamaanka, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay muwaadin qaatay go'aan geesinimo ah. Hase yeeshee, muddo yar kadib, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilkii ka qaaday taliyihii gobolka Banaadir, isagoo xilkaasina u magacaabay taliye cusub oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole. Maamulka gobolka Banaadir oo isna la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee booliiska ee gobolka Banaadir, islamarkaana sheegay in xaaladda ammaanka Muqdisho ay tahay mid aad u fiican, wax dhibaato ahna aanay ka jirin. Waxaana isla maantaba dib u furmay fadhigii Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 153 xildhibaan, iyadoo lasoo hordhigay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mida mudanayaasha oo ka koobnaa 9 qodob oo xambaarsanaa in la abuuro sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal. Waxaana shir guddoonku doodgeliyeen mooshinkaasi oo aakhirkiina loo qaaday cod loogu ansixiyey si aqlabiyad ah. Qodobka shanaad ee sharcigani la ansixiyey ayaa waxaa ku cad in muddo 2 sanno ah Soomaaliya lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo ay maamulayaan guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo taasina muujinaysa in si dadban muddo kordhin loogu sameeyey hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka, kuwaas oo wakhtigoodu hore u dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay baarlamaanka, isagoo sheegay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen qaybaha khuseeya sharcigan gaarka ah ee maanta baarlamaanku ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ugu baaqay inay dhexda u xidhaan sidii loo gaadhi lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay qaraarka ka soo baxay Golaha Shacabku inuu yahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laga baldhacsaday, iyadoo kulamo gaargaar ahi ay ka socdaan magaalada, iyadoo sidoo kalena aad loo adkeeyey xaaladda ammaanka. Wararka ayaa sheegaya in taliyihii gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo ciidan la sheegay inay hore usii raaceen ay ku biireen dhinaca Midowda Murashaxiinta Soomaaliya. Xaaladan cusub ee ay gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo uu hore uga taagnaa khilaaf iyo ismariwaa u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka, ayaa salka ku haysa arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu ku sii biiray go'aanka ay soo saareen Golaha Shacabka oo isna laga cabsi qabo inuu sii huriyo xaaladii hore u taagnayd. Dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ku tilmaamay xaaladii ahayd foolataya maxay dhali. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.